Laba jeer ama laba qof ayaa caawa aynu qur-aanka soo
Markii aad $50 ku adeegatay ee kadib nasiibkaad u gudubtay, dareenkaagu siduu ahaa? Mase islahayd si cadaalada ayay Gob Store u bixinaysaa arrintan?
Waan saadee nasiibka meel kastaba loo helo ayaa tanna loo helayaa. Nasiibku hadduu ku siiyo, wuxuu ku siiyo ku qaado. Maasha Allah, Gob Store ku soo dhowaada, ha moogaanina.
Halkani waa xarunta Gob Store ee magaalada Boorama. Dhuuxa Cumar waxay caawa ku guulaysatay mid ka mid a labadii bajaaj oo dadku inta badan ay wada jeclaayeen inay guulaystayaal ka noqdaan. Waqti xaadirkani goobta ayay ku sugan tahay, islamarkaana ay soo gaadhay Gob Store Boorama. Waxay caawa ku casuumeen barnaamijka Khadra Cumar Samriyo, guddoomiyaha Maax Dugsiye, iyo sidoo kale maamulaha guud ee Premier Bank laanteeda Boorama, Professor Axmed. Sidoo kale waxaa barnaamijka daadihinayey Jaabur Salsal oo ah maareeyaha barnaamijka.
Ilaahay bishii Ramadaan aynu soomanayn bil khayr leh oo acmaasheenii wanaagsanayn la aqbalo Ilaahay ha ka yeelo. Intaa kadib waxaan caawa inagu soo dhawaynayaa barnaamijkeennii Adeego Hel Abaalmarin, qaybihiisii ugu dambeeyey ama duxdiisii iyo intii ugu muhiimsanayd. Caawa garabkayga waxaa ka muuqataa bajaajtii oo tii koowaada, insha Allahna nasiibkeeda caawa la eegi doono. Waxaa marti inoo ah Khadre Khayre iyo Axmed, insha Allah, oo iyaguna caawa barnaamijkan xaqsoorkiisa iyo sida uu u dhacayo markhaati ka noqon doona, isla markaana iyagu gacantooda ku soo saari doona qofka Rabbi u qoray subxaana wa tacaala bajaajan.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa shirkadda Gob Store oo fursaddan runtii aadka u qiimaha badan loo soo kordhisay bulshada Boorama, fursaddaas oo ah inay macaamiisheeda abaalmarin runtii qaaliya siinayso. Waa markii koowaad ee barnaamij sidan oo kale aan ku arkay magaalada Boorama ee lagu qabanayo. Marka shirkadda waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay shirkadaha kalena ha ku daydaan oo barnaamijyo sidan oo kale uga faa'iideeyaan customerkooga. Iminkana waxaa sugnaaba waxa weeyaan guulaystihii in la aan soo saarno.
Munaasibadan horumarku ka muuqdo. Sidoo kale waan hambalyeynayaa maamulka iyo shaqaalaha Gob Store iyo mulkiilahaba. Waxaan maanta mara ka ahay furaheyga hayaa qofka nasiib u heli doona bajaajta. Bulshadeennu may arag, waxay arkeen yacni ganacsato ka shaqaysata may arag, oo yacni waa fursadihii ugu horreeyey aynu aragnay ganacsato intay iyaguna wixii ay ka shaqaysteen dib ugu soo celinayay community-ga. Waan hambalyeynayaa, waa tallaabo fiican. Waxaan leeyahay sidaa iyo si ka fiicanna waan idiin rajaynayaa. Ganacsatada kalena waxaan leenahay bulshada yaan laga shaqaysanaya, dib waxa loogu soo celiyo. Waxaan rajaynayaa dadka halkaa ku wada jiraa kolley ma wada guulaysanayaan, roobka Ilaahay dhulka kuma wada do'o, qof ka midun baa guulaysan doona. Waxaanan mara ka ahay, mar labaad aan ku celinayaa, qofka halkaa ka soo bixi dooneen soo saari doono, anoon garanayn cidday yihiin, anoon garanayn xilli ay wax iibsadeen, haddana nasiibku qofku halkaa siiyo ee bajaajtaa ku guulaysan doona ayaan u rajaynayaa isagana guul iyo mustaqbal fiican.
Baxayana iyada ayaa soo saari doonta, laakiin waa qof dooran weeyaan oo iyadu doori mayso. Waayahay, iminka sanduuqaynu iska furan doonaa, kadibna waa qofka soo. Waayahay, Khadra qofkay soo qabatay, qofkiina Axmed baa loo dhiibay. Axmedna qofkaasi cidda uu yahay buu yeedhin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Hambalyo baynu leenahay Dhuuxo, waynu qaraaci doonaa dareenkeeda iyo shucuurteeda xagga baynu kula wadaagi.
Iskale runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno caawa xafladda lagu guddoonsiinayo abaalmarinta macaamiisha Gob Store. Waa runtii wax lagu faano in hadididii oo dhan ay ku guulaysteen dumar, inay ku guulaysteen maadaama ay lafdhabarta bulshada yihiin. Markaa Dhuuxa waan u hambalyeynaynaa iyadii iyo dadka kale ku guulaystay barnaamijka. Shirkadda Gob Storena waxaan leeyahay barnaamij fiican baa soo kordhisay, halkaa kaga sii hay.
Waxaan ku faraxsanahay maalintii koowaad een kasoo qayb galay barnaamijka Gob Store, qofkii koowaad een soo qaaday inay gabadh noqotay, dareen gaara ii leedahay. Waan ku faraxsanahay, waan hambalyeynayaa walaashay Dhuuxo. Waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo. Sidoo kale Gob Store waxaan leeyahay barnaamij fiican baad keenteen, community-ga inaad wax kusoo kordhisaana waa waxyaabaha isku dhaafeen ganacsigu.
Fariinta keliya ee aan ku dari lahaa fariintaydii hore ayaa ah in Gob Store barnaamijkan ay waday ay hadiyaduhu aad u badnaayeen. Keliyana intii aan isnidhi waa la baahin karaa, intii aan isnidhi waa la baahin karaa oonaan baahinaynay ee hadiyadihii oo dhan dhammaan aan wada baahin, laakiin guulaystayaashu ay aad u tiro badnaayeen. Habeen dambe haddii ay ciid noqoto, hadiyaddii u dambaysaa baxaysa. Macmiil, ka faa'iidayso, 24 saacadood oo keliya ayaad haysataa.
Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa Dhuuxo. Soo dhowow.
Bajaaj, labadii bajaaj mid ka mid aad ku guulaysatay. Dadku inta badan way wada xiiseynayeen inay guulaystayaal fiican noqdaan, laakiin nasiibku adigu caawa kuu heliyey. Dareenkaaga bal hadda ka war.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa run, waan ku guulaysanay. Dee maxay ahaydey, waanan bajaajkii niyadaydina way ku jirtay, insha Allah. Dareenkaygana Ilaahay baa i rumeeyey. Soo dhoweynta inankaa, maxay ahaydey, Samatar ayaa iigu horreeyey inaan barnaamijkaa ka qayb galo, iguna soo dhoweeyey, aan alaabtana ka dalbaday. De Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Farxad darteed ayaanan hadli karaynin. Dee wakaa waan soo dhaweynayaa maareeyaha shirkadda, wax walba waa soo wala dhaweynayaa insha Allah.
Ka waran markii ay kula soo hadleen ee ay ku yidhaahdeen Gob Store Boorama kula soo hadashay, maxaad filaysa?
Wallaahi farxad wax la soo koobi kara maaha. Hadiyad anad filaynoo lagugu yeedhay wax la soo koobi kara maaha, walaal macaan. Dee waka.
Markii aad $50 ku adeegatay ee kadib nasiibkaad u gudubtay, dareenkaagu siduu ahaa? Mase islahayd si cadaalada ayay Gob Store u bixinaysaa arrintan?
Waan niyeystay, laakiinse markaan ku yidhi intaasaa kaa dhiman kontonkii, inanka Samatar baa igu dhiiriyey, intaasaa kaa dhiman buuxsuuri, waan buuxsaday. Sidii baana ku ayaa nasiibkaygii baan ku helay, dee kuna tijaabsaday. Dee waqtiyaa nasiibkana waa ama waad heshaa ama waad weydaa. Intii ka qayb gashay ayuu Ilaahay iga dhigay. Rabadaan kariim, Ilaahu meheradana u barakee baan leeyahay dhammaantood. Milkiilayaashii halkanaan ka wala salaamayaa dhammaantoodba idil.
Dadka qaar baa aan aaminsanayn inay si cadaalada Gob Store u bixinayaan hadiyadahani 100-ka hadiyadood ka badan ay sheegeen. Arrintaasi adiga maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxaan kaga jawaabi lahaa waxa weeyaan, cadaaladdu dee wabata aniga i siisay. Anu shan kastoon macmiil u ahaa, haddana aanan maanta dee ku tashanin anoo macmiila inaan helo. Sanad kastii ilmahan seetaydeer waan ka ciidsiiyaa, maantana labaan ka ciidsiiyey, maasha Allah. Shalayna waan ka ciidnay, haddana bakhtiyaa nasiibkii manu dhigan, annagoo kontonkii buuxsanay oo xaajigu ka ciiday manu dhiganin, laakiinse nasiibkii horaan ku helnay. Cadaaladda ku soo dhawaada baan leeyahay, ha moogaanina. Nin iyo nasiibkiisa, ka bajaaj helay iyo ka gaari helay iyo ka moobil helay, waa hadiyad laynoogu talagalay magaaladeenna, magac u ah, maamuus u ah, maasha Allah.
Ugu dambayn, maadaamood tahay guulaystihii koowaad ee labada bajaaj mid ka mid ah, baaqa ugu dambeed halkan diraysaa muxuu noqonayaa dadka kale ee sidaada rajaynaya si ay dhiirigelin u helaan?
Waxaan leeyahay ha ka niyad jabina, soo dhowaada Gob Store. Lagama niyad jabo, wax walba daacad, nasiib saadee nasiibka meel kastaba loo helo ayaa tanna loo helayaa. Nasiibku hadduu ku siiyo, wuxuu ku siiyo ku qaado, maasha Allah. Gob Store ku soo dhowaada, ha moogaanina, mar kasta iyo mar walba, ciid iyo ciid la'aanteenba ha lagu soo dhowaadaan leeyahay.
Dhuuxa Cumar waxay ku guulaysatay mid ka mid a labada bajaaj. Gob Store Boorama bishii Rabadaan ee barakaysnayd waxay ugu tala galeen macaamiishooda magaalada Boorama in ka badan 100 hadiyadood. 100-kaasina waxay kala ahaayeen laba bajaaja, dahab iyo iPhone. Sidoo kale waxaa intaasi dheeraa hadiyado kale oo qaaliya oo loogu talagalay inaana gebi ahaanba laga sheegin social mediaha, isla markaana dadka ku guulaystay gebi ahaanba loo diiday in laga duubo. Ciidda ka hor waxaa taalla bajaajtii labaad oo la rajaynayo daawadayaasha kale iyo dadkii kale ee xeraystayba inay ku guulaystaan. Waan hambalyaynayaa mar kale Dhuuxo. Waxaan leeyahay cid kasta oo danaynaysa bajaajta labaad inay ku guulaystaan waa ay u furan tahay ilaa iyo inta laga gaadhayo munaasabadda ciidda. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.